بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Insur liakhaaka", walaalkaa u hiili. Alxaqiiqa, Soomaalida deggan Imaaraadka ee ku dhashay ee elementary school ka dhigtay ee secondary ka dhigtay ee jaamacad ka dhigtay ee ku nool, waxaa xaq laydinku leeyahay inaad dalka difaaciisa aad ka qayb qaadataan. Maxaa yeelay dalkaa xaq idinku leh. Qofku waa inuu gartaa xaqa lagu leeyahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Reer Imaaraad ayaan la hadlayaa. Alxaqiiqa, ciidanka difaacaya dalka waa inaad isqortaan, maadaama aad ku nooshahay, maadaama uu dalkaagii labaad yahay, maadaama aad ku dhalatay, maadaama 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 maadaama. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waalidiinta Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbe ee ku nool halka, intaa aan gartay waa inay gartaan, waa inay carruurtooda ay ciidamada qoraan. Ilan waa meeshii aad ku noolaydeene. Qofku meesha uu ku nool yahay wuu ilaashadaa, cadowguu ka ilaaliyaa, dhibaataduu ka ilaaliyaa, wuu ilaashadaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhdii ma xasuusto, laakiin hadalkii baan xusuustaa. Raxama allaahu calayhi raxmat alabraar, Sheekh Zaa'id bin Sultaan Al Nahyaan wuxuu ahaa nin Soomaalida jecel. Kolkii aynu burburay wuxuu amar ku bixiyey baasaboorka Soomaaliga ah dalka looma diidi karo. Qof kasta oo Soomaaliya ha u duceeyo. Taariikhdii un baanan xusuusnayn, laakiin hadalkii baan xusuusnahay. Muxuu sidaa u lahaa? Wuxuu sidaa u lahaa, waxaynu ahayn dad muslina waa kow, dad Caraba laba, dad Soomaaliya saddex, dad dhibaataysan. Raxama allaahu calayhi raxmat alabraar. Abaalkaa waa in la gudaa oo ay Soomaalidu guddaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh wakhtigii waa ka dhammaaday. Haddii madaxweyne kala yimaado iyo hadduu isagu soo noqdo, waa in la abuuraa cilaaqaad wanaagsan oo ku dhisan masaalix mushtarik ah, oo ay Soomaaliduna garataa waa walaalkaagii labaad, Imaaraadkuna ay gartaan waa walaalkiinnii labaad.
Soomaaliya maanta waa wada ciidan, qabiil baad isu laynaysaan. Xaaraam, xaaraam. Kaalaya oo u hiiliya walaalihiinna Imaaraadka ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Imaaraadku waa dad muslina, anigu saan qabo. Waa dal Carbeed, anigu sidaan qabo. Waa dal Jaamacadda Carabta ku jira, anigu sidaan qabo. Inama almuslimuuna ikhwa, walaalaynu nahay. Kol haddii diintu ina midaysay oo ina walaalaysay, insur akhaaka daaliman aw madluuman. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shuyuukhda, madaxda Imaaraadka, Allah yardaa calaykum, Soomaaliya ka qorta ciidan, dadka Imaaraadka ku dhashay u yeedha, xuquuqda dalku ku leeyahay ha guteen. Baayac mushtarigii baa jooga, dad fara badan baa jooga. Ha samayso dowladdu xidhiidh iyaga iyo dadka halka ku nool. Waana rajaynayaa inay xalqadaydaasi ay yeelato midhodhal. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu Imaaraadka uma shaqeeyo, cusbitaal baanu imaadaa, check up. Anigu waxaanay ragol waaqici, laa uriidu minhum jazaa'an walaa shukuuran. Soomaalidana kama rabo, Imaaraadna kama rabo, laakiin waa wax ii muuqday inaan intaa iraado. Oo muxuu ku arooraysaa? Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Waa arrin ii muuqday in dadka mid baa transit ku maraya, mid baa London ka imanaya, mid baa Maraykan imanaya. Mar haddii Soomaaliyay aad Imaaraadkii joogtaan, maraysaan, iska dawaynaysaan, xuquuq baa laydinku leeyahay. Intaasun baan anigu uga jeedaa, laa aqal walaa aktar, wax kale ugama jeedo. Alxaq weeyaan, waa xaq. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. اللهم أرحم المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.